Marka waxa ayaan darre ah, haddeer Mustafa Shiin oo kale waxaan maqlayay isagoo arrintaa ka hadlaya oo siyaasadaynaya oo maxaanku idhahdaa leh nabaddaasi waa nabad aan sax ahayn, constitutionkii bay jebiyeen ama dastuurkay jebiyeen. Arrin waxba kama jiraan. Nabadda meel kasta waa loo gelayaa. Marka waxa ayaan darre ah adigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag inaad adigu noqoto kuwa carqaladda nabadda ku noqday. Madaxweynuhu gogoshan uu dhigay cid gaara uma dhigin. U jeceshay Warsangeli u jeclaada Naaliye Axmed. Runtii hadalkaas meesha qabta ma ahayn. Waxaan aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo nabadda gogoshanna dhigay. Runtii wuu ku ammaanan yahay. Nabaddani waxay ku bilaabantay asaas u ahaa labada jiif caaqil iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag. Runtii taariikhda sida kuwan taariikhda u qortay ayaa iyagana taariikhda u qori doontaa. Maanta waxaan ku qabanayaa magaalada Hargeysa war-saxaafadeed ku saabsan nabadgelyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi uu dhigay gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo. Arrintaasi waxay ahayd arrin aad loogu baahnaa, madaxweynahana horena waa ugu mahadnaqnay, haddeerna waa ugu mahadnaqaynaa. Marka u horreysa haddaan dib u milicsado nabaddani say ku bilaabantay. Marka u horreysa nabaddani waxay ku bilaabantay waxa asaas u ahaa labada jiif caaqil ka soo jeeda bariga Sanaag oo waa jiif caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo jiif caaqil Yaasiin Xuseen Xasan Xuseen Xasan Cali Muuse. Labadaa nin iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag ayaa buddhig u ahaa nabaddana markii u horraysay Jiidali laga dhigay. Markaa Jiidali markii nabadda laga dhigay, nabaddaasi runtii diyaar bay u ahaayeen, hawl badan bay ka qabteen. Ayaan daro waxaa jirtay carqalado badan oo lagaga hor yimi runtii iyagoo nabaddaa wada. Nasiib wanaag nabaddu halkii komisi may ku istaagin, nabaddii halkii bay ku socotay. Maanta nabaddiina meel aad u fiican bay maraysaa. Markaa buddiga nabadda waxa bilaabay oo runtii ku suntan ragga aan idiin sheegay. Waxa kaloo nabadda isaguna la waday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Magaalo oo runtii isaguna qayb libaaxle ka qaatay intii uu gobolka joogay, tii oo loo socday madaxweyne ku-xigeenka markii uu halkaa joogay. Gobolka Sanaag nabaddu maanta keliya ma ahayn. 1993kii ayaa gogol la dhigay. Gogoshaasoo runtii haddeer maanta waxay u tusaalay u tahay adduunka wakhtigaasoo Somaliland aanay dhaqaalo badanna haysan, cid kale oo ka caawinaysan aanay jirin, ayay nabaddaa lagu guulaystay oo lagu wada noolaa. Taa waxaan tusaale u soo qaadan karaa nabaddaa gobolka Sanaag oo dhan baa ka qayb galay. Marka anigoo tix raacayaa hadalkii Axmed Cali Shire uu yidhi qaarna waa jeceshiin, qaarna u jeceshiin Warsangeli u jeclaada Naaliye Axmed. Runtii hadalkaas meesha qabta ma ahayn. Gogoshaa hore ee Sanaag ee 93kiina raggii ka qayb galay maanta ku celin maayo, taariikhdooda waynu garanaynaa. Laakiinse Axmedow waxa ku jiray nine oo weliba aanu xidid nahay oo aqoon-yahana Professor Nine ayaa ka mid ahaa raggaa nabadda wakhtigaa ka shaqeeyey. Maantana madaxweynuhu gogoshan uu dhigay cid gaara uma dhigin, wuxuu u dhigay dadka degan gobolka Sanaag, wuxuu u dhigay in nabadgelyo ummaddu ay hesho si ummaddu ay nabad ugu wada noolaato. Runtii arrintaasina arrin aad loogu baahnaa bay ahayd. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa UN to report bay ka samaysay berigii nabadda. Runtii waa wax saambal ah oo la isticmaalo oo haddeer adduunyada ka ah wax tusaale loo soo qaato. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxa wuxuu yahay shir baa ka dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi. Shirkaas oo wasiirro Somaliland ka soo jeeda iyo wasiirro ka soo jeeda Puntland ay isugu yimaadeen, iyaga oo buddigay in nabad lagu wada noolaado. Qodobada meesha ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa in nabad lagu wada noolaado gobolka Sanaag Ceergaabo. Way taageereen.
Waxay kaloo taageereen in la iska kaashado amniga. Waxay kaloo taageereen in isu socodka iyo ganacsiga. Marka waa wax aad u qiimo badan. Marka waxa ayaan darre ah, haddeer Mustafa Shiin oo kale waxaan maqlayay isagoo arrintaa ka hadlaya oo siyaasadaynaya oo maxaan ku idhahdaa leh nabaddaasi waa nabad aan sax ahayn, constitutionkii bay jebiyeen ama dastuurkay jebiyeen. Arrin waxba kama jiraan. Nabadda meel kasta waa loo gelayaa. Halkanna haddaad qodobadaa eegtana qodob waxyeelaya ma aha. Marka waxa ayaan darre ah adigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag inaad adigu noqoto kuwa carqaladda nabadda ku noqday. Taasi waa qodob. Qodob kalean ka hadlaya waxa uu yahay maanta runtii taariikhdu iyadaa isqorta. Nimankaa ku dadaalay inay nabadda ka shaqeeyaan waxaan sheegayaa labada jiif caaqil iyo Boqor Cusmaan, Boqor Faysal Cismaan Baraag. Runtii taariikhda sida kuwan taariikhda u qortay ayaa iyagana taariikhda u qori doontaa. Qodob kalean labaadaan ka hadlaya waxa uu yahay xagga saxaafadda. Anigu saxaafadda muddo dheer baan ku soo jiray. Marka waxyaabahan ka xasuustaan rabaa inaan idiin sheego oo in ummaddu inay wada hadlaan oo ay maxaan ku dhahdaayey nabad ku wada shaqeeyaan inay muhiim tahay baan idiin sheegayaa. Sababta oo ah waxaa jirta waqti aan waraysi ka qaaday Cadde Muuse oo aan ku sugnaa magaalada Dubai. Cadde Muuse wuxuu ii sheegay in Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, iyo madaxweynihii, Allah u naxariistay isagana, Cabdilaahi Yuusuf inay heshiis ka wada hadleen ah sidii nabad loogu wada noolaan lahaa. Tanoo kale un bay ahayd. Marka wada noolashada nabaddu waa arrin muhiim dhammaanteen u ah. Hadalka ma dheeraynayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo nabadda gogashana dhigay. Runtii wuu ku ammaanan yahay, waanu ku mahadsan yahay, waanu taageeraynaa. Qofka aan taageerinaa waa qof ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hala taageero nabadda, waanu u taagannahay, diyaar baanu u nahay. Waxaanu ku soo boorinayaa gobolka Sanaag in nabadda laga wada shaqeeyo oo la wada ilaaliyo.